Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennan waa kii afraad oo ka mid ah kitaabkii Al Usuulu Halaathatu wa Adilatuhaa, oo iska lahaa Moxamed ibnu Cabdilaahi bni Sulaymaan Atamiimi raximah llahu tacaala. Waxaynu ka bilaabaynaa al aslu athaalithu, asalka saddexaad. Waxaynu soo qaadanay asalkii koowaad oo ahaa macrifatullaahi, iyo asalkii labaad oo ahaa macrifatu diini alislaami biladillati. Asalkani waa kii ugu dambeeyey saddexda asal. Al aslu athaalithu, asalka saddexaad, al aslu asalkii, athaalithu ee saddexaad, macrifatu nebiyikum, nebigiina barashadiisa weeye, Muxamadin, Muxamed ah, sala allahu, Allah u naxariisto, calayhi, nebiga dushiisa, wasallama, Allaha badbaadiyey. Asalkan wuxuu ka hadlayaa barashada Nebi Moxamed la barta sala allahu caleyhi wasalam. Intaa keliyana kuma koobnaan doono, waxyaalo kalena wuu ka hadli doonaa insha Allahu tacala, aan arki doono. Marka intaana laakiin asal ah Nebi Maxamed sidii lagu baran lahaa. Wuxuu yidhi: wa huwa nebigu sala allahu calayhi wasalam Muxamed ibnu Cabdilaahi bni Cabdilmutalib bni Haashim weeyaan. Muxamedun, Muxamed weeye nebigeena magaciisu sal alla aleyhi wasalam. Kow, magaca nebigeenna waa Muxamed. Magacyaal badan buu leeyahay Qur-aanku, laakiin laba magaco uu leeyahuu sheegay marka laga reebo tilmaamaha, waa Muxamed iyo Axmed. Labadaba Qur-aanku wuu sheegay. Kow, hadda waxaa inoo qoran marka Muxamed, Muxamedkii ibnu Cabdilaahi, ina Cabdilaahi ahaa. Nabigeenna inaayihiis haddii lu maxaad leedahay? Ina Cabdulaahi. Cabdulaahigii ibni Cabdilmutalib, ina Cabdilmutalib ahaa. Cabdilmutalibkii ibni Haashimin, ina Haashim ahaa. Maaqa magac baad haysaan? Muxamed, Cabdulaahi, Cabdilmutalib, Haashim. Soo afar ma aha? Waa nebiga aabbihiisoo Cabdulaahi ah, awowgiisoo Cabdilmutalib ah, awowgiis awowgiisii dhalay oo Haashim ah. Soo afar ma haysaan? Afartaasaa hadda meesha ku qoran. Nabigeenna marka Moxamed baa la yidhaha sal allahu alayhi wasalam, Moxamed ibnu Cabdilaahi bni Cabdilmutalib ibni Haashim. Waana waajib nabigeenna inaynu baranno, inaynu jeclaanno. Waxaan aada u dhegaystay ayaan Masar qolyo saxaafad ah, wariyaal baa mikrofoonka dadka la dhex maraya, su-aalay weydiinayaan. Marka waxaa la weydiinayaa dadka qaarkood: nebiga magaciisa sheeg sal alla alay wasalam. Nebiga magaciisa sheeg markii dadkii la weydiy, waa dad waaweyn hadda, rag iyo dumarba leh. Qaar baa waxay odhanayaan: nebiga magaciisa waa naqaana, haye sheeg. Sala allahu calayhi wasalam buu leeyahy, sala allahu calayhi wasalam. War hadda sala allahu calayhi wasalama maaha magace, waa ducee. Nebiga magaciisa sheeg sala allahu calayhi wasalam. Qaar baa garan waayey. Nag kuwaaba u duceeyeyba sal alla alay waslam yidhi, kuwa xataa garan waayey. Kuwa waxaa la weydiinayaa: ma tukataan? Haa. Haye, markaad ataxiyaadsanaysa maxaad dhahdaa? Markaasu waxay le qof dumaroo la weydiiyey: waxaan idhahdaa attaxiyaatu lilaah. Haye, bas bay tiri, intaasaan sameeyaa bay tiri. Salaadda ataxiyaadka hadday u fadhiisato, attaxiyaatu lilah bas, attaxiyaatu lilah bay kaga baxdaaba. Marka inaad maanta taqaanid ama baranaysay nebigaaga sala allahu calayhi wasalam waa wax weyn oo Ilaahay uu kuu galo abaal ah. Marka ha la barto wax walbana Nebi Maxamed ka jeclow sala allahu alayhi wasalam. Nafta xataa adiga kugu jirta ka jeclow nebiga. Wa huwa asagu Muxamed ibnu Cabdilaahi bni Cabdilmutalib bni Haashimin weeye. Muxamed ibnu Cabdilaahi bni Cabdilmutalib bni Haashim. Wa Haashimun, Haashimkaasna min Qurayshin, Quraysh ayuu ka tirsan yahay, Quraysh buu ka ahaaday. Marka Haashim aabihii Quraysh maahana, macnaheedu waxa weeye Haashim qolomuu ahaa? Quraysh ayuu ka tirsanaa bale. Liilaafi Qurayshin Qur-aanka ku aragteen, Qurayshta ayuu ka tirsanaa Haashim. Waa nin Quraysheed, waa qabiil. Wa Qurayshun, Qurayshna min alcarabi, Carab ayay ka tirsan tahayoo qabiilka Quraysh loo yaqaano waa qabiil ka mid a qabaa'ilada Carbeed, qoysaska Carbeed. Wal carabu, Carabna min duriyati Ismaaciila, Nebiyullaahi Ismaaciil owlaaddiisii bay ka mid yihiin. Ismaaciilkii ibni Ibraahiima, ina Ibraahiim ahaa, Ibraahiimkii alkhaliili ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaa oo Ilaahay uu jeclaa. Calayhi, Nebi Ibraahim korkii, iyo wa calaa nebiyinaa, nebigeenna korkiisaba, afdalu ha ku sugnaato afdalu salaati, naxariistii ugu fadliga badnayd, iyo wasalaami, nabadgelyo. Nebigeenna naxariis dushiisa Allaha yeelo iyo nabadgelyo. Nebiyullaahi Ibraahiimna naxariis iyo nabadgelyo dushiisa Allaha yeele. Waxaad hadda ogaatay.
Nebiga magaciisu waa Maxamed, kow. Aabbihina waa Cabdulaahi, labo. Awowgina waa Cabdilmutalib, saddex. Abkowgii awowgii sii dhalayna waa Haashim, afar. Soo ma haysaan? Haashim waa qoloma? Waa Quraysh. Qurayshi waa qoloma? Waa Carab. Carab xaggee bay ka soo jeedaa? Min duriyati Ismaaciil bna Ismaaciila bni Ibraahim. Waa duriyad, duriyad waa awlaad, awlaaddii Nabiyullaahi Ismaaciil weeyaan. Nebi Ismaaciil bay ku abtirsadaan. Nebi Ismaaciil ayaa dhalay Nabiyullaahi Ibraahim. Ma la faham qowlka? Marka Nebi Moxamed wuxuu ku abtirsadaa Nebi Ismaaciil. Nebi Ismaaciilla waxaa dhalay Nabiyullaahi Ibraahim baa dhalay. Calayhi nebigeenna dushi iyo wa calaa nabiy, calayhi Nebi Ibraahim dushi dheh, iyo wa calaa nabiyinaa nebigeenna Moxameda dushiisa ha ku sugnaato assalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo. Ammaanna waa odhan kartaa, assalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgelyo, labada odhan kartaa. Intaa ma fahantay? Intaas marka waan ogaanay. Khaliilka waxaa loo yaqaanaa qofka aad aadka u jeceshahay. Waxaa la yidhahdaa khaliilka iyo maxabada. Maxabadaasu jacayl ma aha, waxaa sii xeel dheer khaliilka. Khaliilka ayaa sii xeel dheer. Walowhu nebigeenna waxaa u sugnaaday min alcumri xagga da'da. Haa, qof walba wuxuu leeyahay hadda inteenan sanad uu jira, soo maa? Goormaad dhalatay? Taariikh hebel. Hadda intee jirtaa? Intaasaan marayaa. Marka walahu nebigeenna waxaa u sugnaaday markuu dhimanayay min alcumri sanadka xaggiisa 63 iyo wa sittuuna 60 sanatan ee sano. 63 sano isagoo jira buu nebigeenu geeriyooday sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Maaqa sanuu jiray? 63. 54 ha isku odhanina. Ha, 63 buu nebigu jiray markuu dhimanayay. Minhaa 63-daa waxaa ka mid ah 40 40 qabla nubuwati nebinimada ka horreysay, iyo wa 23 23 sano nebiya nebi uu ahaa iyo wa rasuulan rasuul. Wuxuu rabaa inuu sheekhu ku baro taariikhdii Nebi Maxamed buu saddex u qaybiyey. Kow, horta markuu dhimanaya maaqasanuu jiray? 63 sano. 63-dii sana la qaybiye. Marka 40 sano nebi muusan ahayn. 40 sano muxuu ahaa? Qof iska caadiyo aan weli loo waxyoon buu ahaa, waxa loo waxyoon. 40 sano markuu marayo baa waxyigu ku bilowday. 40 sano markuu marayo baa loo waxyooday. Magaalada uu joogaa waa Mako markaas loo waxyoonayo. 13 sano Maka jooga marka oo uu nebi ahaa. Haddana wuu ka hijrooday, Madiinuu tegay, 10 kaluu joogay. Marka 40 uusan nebi ahayn oo Maka joogay kow, 13 sano markii intii nebinimada laga dhigay oo uu Makadii sii joogay, isku dara 13 iyo 40 waa 53, soo maaha? 53 isagoo jiruu ka hijrooday magaaladii Maka. Marka Madiinuu aaday, 10 sano dambuu sii jooga. Maaqa sana isku noqotay? 63-da saasay ku dhammaystiranta. Ma la fahmo qodobka? 40 uusan nebi ahayn iyo 23 uu nebi ahaa. 23-kii uu nebiga ahaa, 13 ka mida Maku joogay, 10 ka midana Madiinuu joogay. Khalaas, intaa ma fahanteen? Intaasa laga hadlaya. Walahu nebiga waxaa u sugnaaday min alcumri xagga da'da 63 iyo wa sittuuna 60 sanatan ee sano. Minhaa 63-daa waxaa ka mid ah 40 40 qabla nubuwati nebinimadaba ka horreysay, intaa nebiga laga dhigin ka hor. Wa 23 iyo wa cishruuna 20-na nebiya nebi ayuu ahaa iyo wa rasuulan rasuul. Nubbi'a nebi ayaa looga dhigay biiqra' suuratu liqra'. Wa ursila waa lagu soo diray bilmudathir, suuratu lmudathir. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa wixii ugu horreeyey oo nebinimadiisa ku bilowday oo qur'aan ah, iqra' bismi rabbika aladii bay ah. Qodobka ma la fahmo? Marka nebi ma ahayn markaas, nebi macnaha soco nebi buu ahaa, nebi baa markaa laga dhiga, laakiin lama odhan ummad u sheeg. Keliya waxay ahayd iqra' akhri bas, bismi rabbika aladii khalaq, Allahaagii magaciisa wax abuuray, allihii wax abuuray oo rabbigaaga ahaa magaciisa akhri. Marka nebibaa nebinibaa ku bilaabatay bas, laakiin cid wax u sheeg markaa lama odhan. Wa ursila waa la soo diray bilmudathir. Maxaa loola jeedaa? Wixii waqtigaa ka dambeeyey rasuul waa maxay? Waa qof la diray. Waa la diro, waxa la dadka wax u sheeg. Yaa ayuha almudathiru, kan isduuduubayow, qum istaago, fa andir, dadkan u digo, wax u sheeg baa lihi. Qodobka ma faham? Nebigii marka waa maxay? Nubbi'a biiqra', waxaa loogu warramay oo nebi lagaga dhigay suuratul iqra'. Dad u sheegna markaa waxba lama odhan, laakiin markii dambe suuratulmudathir soo degaysay, wixii laguu sheegay ee waxyi ahaa istaagoo dadka gaarsii baa lihi. Rasuul buu markaa noqday. Halaha ma fahanteen mise waa adagta?
Iqra nebi baa looga dhiga. See nebi looga dhiga? Hadda halkaas annaba waa war, waa loo sheegay. Iqra akhri, bismi rabbika aladii bismi rabbika aladii khalaq akhri. Khalaas, ayaan ka bacdi ba haddana waxaa la yidhi: yaa ayuha almudathiru, kan isduuduubayo, qum istaag, fa andir, dadka u dig, dadka wax u sheeg. Rasuul baa taa dambe lagaga dhigay, tii horena nebi ayaa lagaga dhigay. Marka rasuulla wuu ahaa, nebina wuu ahaa nabigeena sal alla alayhi wasalam. Nubbi'a waa loogu warramay, biiqra, iqra ayaa loogu warramay oo nebi looga dhigay wey. Wa ursila, waa lasoo diroo rasuul baa lagaga dhigay, bilmudathiri, mudathir waa suurat lmudathir buu la jeedaa. Wa baladuhu, magaaladiisi uu ku dhashay, Makatu, Maka wey. Nebigu xaggee ku dhashay? Maka ayuu ku dhashay. Ardadii imtixaanka laga qaaday qayb baa la yidhi: xaggee buu ku dhashay Maxamed Jamiil Zeynu? Makuu ku dhashay bay yidhahdeen. Xaggee ku dhintay? Makuu ku dhintay. Ma saasay ahayd? Sax ma ahayn. Su-aashaas insaa looga jawaabo. Xaggee buu ku dhashay? Suuriya, Shaam buu ku dhashay, halkaasuu ku dhashay, laakiin makuu ku dhintay. Nabigeennu xaggee ku dhashay haddii lagu yidhahdo, maxaad leedahay? Magaalada makuu ku dhashay. Wa baladuhu, magaaladiisi uu ku dhashay, Makatu, Maka weeye. Wahaajara, wuu hijrooday, ila almadiinati, Madiine ayuu u hijrooday. Xaggee nebigu u hijrooday haddii lagu yidhahdo, maxaad odhan? Madiinuu u hijrooday. Bacatha, waxaa soo diray, hu nebigeenna sala allahu calayhi wasalama, allaahu, alla ayaa soo diray. Nebi Maxamed yaa soo diray? Allah. Muxuu la soo diray? Binnadaarati, digid, inuu dadka u digo, xumaha uga digo. Binnadaarati, digid, cani shirki, shirkiga uu dadka uga digayo, iyo wa bidacwati, yeerid, ila tawxiidi, keliyeelidda uu dadka ugu yeerayo. Nebi Maxamed laba qodob baa lala soo diray sida meeshaa ka muuqata. Waa maxay? Annadaara, xumahoo dhan inuu ka digo. Xumahoo dhanna waxa u weyn shirki. Wanaagoo dhan dadka inuu ugu yeero. Wax Ilaahay uu dadka fara waxa ugu weyn baan soo qaadanay atawxiid, soo saas maahayn? Marka tawxiid inuu dadka ugu bishaareeyo oo baro, shirkiga iyo xumahana uu uga digo baa Ilaahay Nebi Maxamed la soo diray sala allahu aleyhi wasalam. Bacatha, waxaa soo diray, hu nebiga, allaahu alle, wuxuuna la soo diray binnadaarati, digid. Muxuu ka digayaa? Cani shirki, la wadaajinta iyo gaalnimada, iyo wabidacwati, dadka oo dadka loogu yeerana, wabidacwati, yeeridna wuu la soo diray Alle. Maxaa loogu yeerayaa dadka? Ila tawxiidi, keliyeelid Ilaahay cibaadada loo kala yeelo. Wadaliilu, waxaa u daliil ah, qowluhu, Ilaahay hadalkiisa, tacaalaa sarreeye, uu yidhi: yaa ayuha almuddathiru, midkaan isduuduubayo. Almudathir waxaa la yidhahdaa almutalafif bithiyaabihi, qofka maradiisa howado isku duuduuba. Marka nebigu asagoo god ku jira, meel hog oo uu ku cibaadaysan jiray, baa waxaa u yimid malku Jibriil. Markaasuu wuxuu ku yidhi: iqra, akhri. Markaasaa nebigu yidhi: waxba akhrin maayo, sababtoo maba yaqaanba. Bartaa dhuuntaha ku dhaga. Marka waa ceeji ilaa nebigu yidhi: naftu inay iga baxdaan ka baqaybi. Markaasuu isii daayey. Markaasuu yidhi: akhri. Saan waxaan idhi buu yidhi, waxba ma akhrin karo. Soo haddana waa igu dhegay, dig halkaasuu igu dhegay. Markaan is yidhi naftu waa kaa bixi rabtaaba isii daayey. Suu yidhi: akhri. Saari maxaan akhriyaa waa yahay? Markaasuu: iqra bismi rabbika aladii khalaq. Wuu isii daayeyba aayado dhowr inta ii sheegay. Markaasuu nebigu soo ordo, nebigu ordaya xaaskiisii Khadiijo u yimid. Markaasuu yidhi: hala idado, zammiluuni, zammiluuni. Maryaa dusha laga saara. Marka maryo ayaa dusha laga saara. Ayaantaas intaas halihii aayadaha loo soo sheegay buu ku joogay. Waa dambeeto haddana wuxuu arkay malagii ninkii hadda ka hor ceejiyey oo meel meelahana taagan buu arkay cirka ah. Markaasuu haddana nebigu cararo ka carar sal alla alay wasalam. Khadiiju u tegey, hala idado, mara hala isaarabi. Maraa dusha laga saara. Nabigii oo maradii ku duuduuban baa ayaddaana soo degtay: yaa ayuha almudathiru, midkaan marada isku dadayow, qum istaag baa leeyahy, fa andir, dadka u dig. Muxuu uga digayaa? Shirkiga iyo xumaatada dadku ay ku jiraan uga dig, iska ilaaliya dhe shirkiga. Wa rabbaka, rabbigaana, fakabbir, weyne, Ilaahay weyne, oo waxa weyaan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kaa mudan yahay wanaaga kula dhaqan. Wa hiyaabaka, dharkaagana, fadahir, daahiriyo nadiifi. Nabi Maxamed saasaa la amray, Qur-aanka Ilahi baana faraya: wa hiyaabaka fadahir, wasakhda ka daahirso, najaasada ka daahirso, xumaha ka ilaasho, dhar xalaal oo dhar lacag xalaal aad kusoo gadatana ha kuu noqoto. Warujza, asnaamta la caabudana, fahjur, ka hijrood. Arrujza waa al asnaam, asnaamta la caabudo, asagaa fasiri doona sheekhu, ayadana ka fogow, fahjur, ka hijrood. Walaa tamnun, ha u abaal sheegan oo ha gallad sheegan, tastakthiru, xaalo aad wax ku badsanaysid oo wax badsasho aad ku dalbaysid. Waa maxay? Inaad tirahda: hadda ka horaan mara kuu gaday, hadda ka horaan nacnac kuu gaday, hadda ka horaan saa ku siiyey, hadda ka horaan waxa weeyaan inaad dadka wixii wanaag ahaayoo u gashay aad ugu abaal sheegato, ugu mana sheegato, tirahda waxaasaan kuu sameeyey, wax fiican ma ah. Dan iyo xaaja hadday kuu keento waa meesheeda. Walaa tamnun, marka ha galladaysan oo ha u abaal sheeganin dadkii, Tastakthiru, xaalo aad wax ku badsadalbaysid, inaad wax ku badsatid aad rabtid. Walirabbika, rabbigaana fasbir, Rabbigaa dartiisna fasbir, u sabr. Diintan alle mar haddaad diinta gaarsiinaysid dadka dhibbaa kusoo gaaraye. Walirabbika, Rabbigaa dartiisna fasbir, u sabar. Wa macnaa qum fa andir, qum fa andir macnaheedu waxaa weeye yundiru, nebigu wuu digayey, can ishirki, la wadaajinta ayuu dadka uga digayey. Wa yadcuu, dadka wuxuu ugu yeerayay, ila tawxiidi, tawxiid iyo keliyeelid. Wa rabbaka fakabir, Rabbigaa weynee macnaheedu waxaa weeye ay cadim, weynee. Ey markaa fasiraysid waa xaraf, marka ayada maaha inaad tiraha ey waxa laga wadaa ha odhan. Ey cadimhu israaci, ey cadimhu weynee, bitawxiidi, Ilaahay tawxiid ku weynee, tawxiid Ilaahay ku weynee. Wa hiyaabaka, dharkaaga, fadahir, daahirna waxaa loola jeedaa ay Dahir, daahiri, acmaalaka, acmaashaada waxaad ka nadiifisaa, canishirki, la wadaajiniya gaalnimo. Warujza, asnaamta, fahjur, ka hijroodna waxaa loola jeedaa arrujzu, rujzigu al asnaamu, asnaamta wey. Arrujzu haddii lagu weydiiya maxaad odhan? Waa al asnaam. Wa hajruhaa, ka hijradeeduna, in laga hijroodana, tarkuhaa, ka tegiddeeda weeye. Kow, asnaamta waa in laga tago, iyo walbaraa'atu, in laga bari noqdo, minhaa, asnaamtii, iyo wa ahlihaa, asnaamta dadkeeda. Asnaamta dad baa caabuda, soo maa? Asnaamtana waxaad tidhahdaa beri baan ka ahay, dadka caabudana ayagana beri baan ka ahay dheh. Dayib, akhada waxay ku qaadatay calaa haadaa, arrinkan inuu dadka diinta u sharxo oo towxiidka ka dhaadhiciya nebiga waxay ku qaadatay 10 siniina, 10 sano. Yadcuu, xaaluu dadka ugu yeeraya, ila tawxiidi, towxiid iyo keliyeelid. Xaggee buu joogaa markaa? Makuu joogaa. Maaqa sanay ku qaadatay? Ilaahay keliya caabuda, shirkiga iska ilaaliya, Ilaahay u dhowaada, Ilaahay weyneeya. 10 sanay ku qaadato Maka uu joogo dadka uu towxiidka kala hadlayay. Wa bacda alcashri, 10-kaa sana ka bacdina, curija, nebiga waxaa lala koray, bihi asaga, ila samaa'i, xagga sare. Nebiga waa la dheelmiyey, sooma maqashaan al Israa walciraaj? Al Israa haddaad maqasho waa guuraysiintii nebiga habeennima la kaxeeyey. Almicraajna waa maxay? Waa korintii cirka la koriyey wey micraaj. Marka wa bacda alcashri, 10-kaa ka bacdina, curija, waxaa lala koray, bihi nebiga, ila samaa'i, xagga sare. Wa furidat, waxaa lagu soo waajib yeelay, calayhi dushiisa, alsalawaatu, salaadaha, alkhamsu ee shanta ah. Salaadahan shanta ah markii lagu soo waajib yeelaya 50 salaadood bay ahaayeen. 50 salaadood oo maalinkii habeenkii la tukanayay ahaayeen. Markaasaa nebigu soo noqda asagoo 50 salaadood wata. Meel dhuxu wuxuu ku soo maray Nebi Muuse. Nebi Muuse su-aal weydiiyo, wuxuu ku yidhi: "Nebi Maxamed oo maxaa laguu soo waajib yeelay?" Markaasuu: "50 salaadood." "Orodoo Ilaahay ku noqo, waxaad ku tidhaahdaa: Ilaa iyo 50-kan ummadaydu ma awoodda, iga fududee." Sidii looga fudfududaynayo oo hadda qayb looga dhimeeyey, 50-kii salaadood waxaa ka soo hartay shan salaadood. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Hunna khamsun." Xagga tirsi ahaan waa shan salaadood. Soo shan salaadood hadda ma tukanno? Xagga ajarkana 50 salaadood bay la ajar yihiin shantaas salaadood. Soo wax weyn maa? Hadday salaadaasi kaa tagta ka waran, oo aad macnolaan isaga daysid, oo adan cudurdaar lahayn subax walba ka seexatid, oo duhurkii meelaha saad banoon ugu ciyaarayso, u warwareegayso oo kugu dhaafto, oo markaad macallin iyo hooye iyo arkaysa waalid kaliya aad tiraado waa tukanaya, inta kalena aadan tukan, waa ceeb. 50 salaadood bay la ajar yihiin shantaas salaadood. Waxaa ugu horeeyo Ilaahay qiyaame markaad hor istaagto uu ku weydiinayana waa ayada salaada wax lagaa weydiinaya. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama asalaa. Ka waran salaaddii baa lagu odhanaya. Marka salaada waa in laguna dadaalo, si fiicanna loo tukado, si fiicanna loo barto. Waa lagu soo waajib yeelay. Wasallaa, wuu tukaday nebigu sala allahu calayhi wasalama, fii Makata, Maka dhexdeeda, 3 siniina, 3 sano. Intii salaada lagu waajib yeelay, Madiinana uusan u hijroonin, 3 sanuu Maka sii jooga. 10-kii horeu dadka towxiidka ugu yeerayey iyo saddexdan dambeeto isku dara, 13-kaasuu Maka joogaa. Marka 13 sano oo uu dadka towxiidka ugu yeerayay, markii ugu dambaysana salaada lagu soo waajib yeelay. Wa bacdahaa, 13-kaa gadaasheeda, umira, nebiga waxaa la faray, bilhijrati, hijrood inuu tago, ilalmadiinati, Madiine inuu aado. Bilhijrati, aadid, ilalmadiinati, Madiine la aado ayaa nabiga la faray. Xaggee buu ka tegayaa? Makuu ka tegayaa. Walhijratu, hijraduna, al intiqaalu, waa in laga wareego, min baladi shirki, gaalnimada dhulkeeda, ilaa baladi lislaami, islaamka dhulkiisana la aado. Dhulka gaalada oo laga tago, dhulka gaaladana la aado, maxaa loo yaqaanaa? Alhijratu.
Hijradu waa taas. Dhulka gaaladaad isaga tegin, diintaadii bay kugu dhibeen, shacaa'irtii islaamkaad muujisan weyday, waad isaga tegaysaa. Marka dhul islaam baad aadaysaa oo kuu dhaama. Walhijratu, hijraduna, alintiqaalu waa wareegid, min beledi shirki, gaalada dhulkeeda laga wareego, gaalnimada, ilaa beledi lislaami, islaamka dhulkiisana la aado. Walhijratu, hijradu, fariidatun, waa waajib, calaa haadihi alummati, ummaddan ayadaa dusheeda ayuuna waajib ku yahaa. Xaggee laga hijroonayaa? Min beledi shirki, gaalnimada dhulkeeda, ilaa beledi lislaami, islaamka dhulkiisa. Wa hiya, hijradu, baaqiyatun, mid sii jiraysa weeye, ilaa an taquuma, intay ka dhacaysa, asaacatu, saacadda qiyaame. Ilaa saacadda qiyaame ay ka dhacdo hijradu waa sii jiraysa. Qodobkaa ma fahanteen? Goormay go'aysaa? Ilaa saacadda qiyaame laga gaaro way jireen. Mar kastoo diinta islaamka lagugu dhibo oo lagugu cadaadiyo oo aad xorriyad u weydid oo shacaa'irteedii lagugu dhibo inaad muujisatid, meeshaa waad isaga tegaysaayo meel diintaada aad xor ugu tahay ayaad aadaysaa. Waddaliilu, waxaa u daliila, qowluhu, Ilaahay hadalkiisa, tacaalaa sarreeye, uu yidhi: ina aladiina, kuwa, tawafaahum, ay oofsanaysa, almalaa'ikatu, malaa'igtu, daalimii anfusihim, naftooda kuwa dulmiyey xaale ay yihiin. Kuwa naftooda dulminaya waa kuwan la oofsanaya, maaha malaa'igta wax wax dulminaya. Qaaluu, malaa'igtu waxay odhanayaan: fiima, xaggeebaad, kuntum ahaydeen, xaggeebaad ahaydeen? Qaaluu, waxay odhanayaan kuwii la oofsanayo nafta laga qaadayay: kunnaa, waxaan ahayn, mustadcafiina, kuwa la gumaysto oo la daciifsado, fil ardi, dhulka dhexdii. Qaaluu, malaa'igtu waxay odhanayaan: alam takun, miyaynan ahayn, ardullaahi, Ilaahay dhulkiisu, waasicatan, mid ballaaran, oo fa tuhaajiruu, aad ku hijrootaan, fiihaa, dhexdeeda? Haddii meeshii aad joogteen laydinku dhibay, meel kaloo ballaaran oo waasicoo diintiinna aad xor uga heshaan miyadan helaynin? Fa ulaa'ika, kuwaas ayagoo diintii lagu dhibaya, meeshii lagu dhibayay iska jooga oo aan ka dhaqaaqaynin oo ku qancay arrinkaas, ma'waahum, makaanu hoyadkooda iyo meeshay gelayaanu, jahannamu, naarta jahannamo weeye. Wasaa'at, alla xumaa, masiiran, meel loo ahaado oo qof uu u ahaado oo galo jahannamo ayaa u xun. Ila almustadcafiina, kuwii la daciifsan jiray maahan oo la gumaysan jiray, oo min alrijaali, rag ah, iyo wannisaa'i, dumar, iyo walwildaani, ciyaal, kuwaasoo laa yastadiicuuna, aan awoodin, xiilatan, wax xeelad oo meesha ay kaga baxaan, walaa yahtaduuna, aan ku hanuunayn oo garanayn, sabiilan, waddo ay maraan oo waddankooda islaamka ku aadaan. Fa ulaa'ika, kuwaas dambe, casallaahu, alla wuxuu xaqiiqo ku yahaa, an yacfuwa, inuu iska dhaafo, canhum, xaggooda. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday, cafuwan, alla dhaafid cafid badan, khafuuran, ee dhaafid badan. Aayaddaana waxay sheegaysaa dadkii ay hijradu ku waajibtay dhul gaalay joogaan, ama horay islaan u ahayn ama markaasay islaameen, diintoodii baa lagu dhibay. Marka gabdhihii xijaabka looma ogola, salaadii looma ogola, dadkii masaajidadii baa lagu dhibahayaa. Waxaa waajib ku noqonaysa markaa dadkaas inay baxaan. Xaggee bay aadayaan? Meel dhul islaan ah oo ay diintooda xorriyad ugu helayaan. Haddaysan meel dhul islaan helaynna, dhul kaloo gaalo oo kaa u dhaama ayay ka aadayaan oo ay diintooda xorriyaddeeda u helayaan. Wala fahma qodobkaa? Hadday sidaas samayn waayaan ka war, ayagoo diintoodii loo diidan yaho, cadaadiskaa la saarayo, awoodina karaan inay baxaan, ayay iska sii joogeen. Waa daalimiin horta, naftooday dulmiyeen. Kow, jahannamo ayay gelayaan. Labo, malaa'igtuna su'aalay weydiinaysaa, waxay odhanayaan: xageebaad ahaan jirteen? Markaasay odhanayaan been intay sheegaan: dhulkaan joogi jirro, waana la gumaysan jirayo. Markaasaa leeyahay: haddii dhulkii laydinka gumaystay meelaan laydinku gumaysanayn ood xorriyad ku helaysaan maad aadaan? Kuwaasi marka waa kuwii awooday. Kuwa saddexaa lasoo reeba ayaga aan waxba loo haysanin. Waa maxay? Waa rag iyo dumar iyo ciyaal aan ayagu laba waxyeelood midna haysan. Wax xeelad ah iyo kaarto iyo siyaasad ay ku baxaan ma hayaan. Waddadii ay u mari lahaayeen meeshii islaamkana maba garanayaanba. Waa mustadcafiin, waa la gumaystaa, siyaasaday ku baxaan ma garanayaan, waddankii u hijroon lahayna dhanuu ka jira garan maayaan. Kuwaas Ilaahay waa u naxariisanayaa, waa cafinaya. Meeshaa iska sii joogeen Ilaahay waa ka cafinaya subxaana wa tacaala, dembigoodana dhaafaya. Ilahina waa cafuwi, waa kafuur. Ina aladiina, kuwa, tawafaahum, ay oofsanayso, almalaa'ikatu, malaa'igtii oo nafta ay ka qaadayso, daalimii anfusihim, naftooda kuwa dulmiya xaale ay yihiin. Qaaluu, malaa'igtu waxay odhanayaan: fiima, xaggeebaad, kuntum ahaydeen? Qaaluu, kuwii daalimiintaha waxay dhahayaan: kunnaa, waxaan ahayn, mustadcafiina, kuwa la gumaysto, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Qaaluu, malaa'igtu waxay leeyihiin: alam takun, miyaynan ahayn, ardullaahi, Ilaahay dhulkiisu, waasicatan, mid ballaaran, oo fa tuhaajiruu, aad ku hijrotaan, fiihaa, dhexdeeda? Fa.
Fa ulaa'ika kuwa daalimiinta ah, ma'waahum makaanu hoyadkoodu jahannamu, naarta jahannamo weeye. Wasaa'at alla xumaa masiiran, meel loo ahaado oo la galo jahannamo ayaa u xun. Ila almustadcafiina, kuwii mustadcafiintahay oo la gumaysanayay unbaan saa loo gelaynin. Ila almustadcafiina, kuwii la gumaysan jiray maahane, oo min alrijaali rag ah, iyo wannisaa'i dumar, iyo walwildaani carruur, kuwaasoo laa yastatiicuuna aan karayn xiilatan wax xeelad iyo siyaasadu ay ku baxaan, walaa yahtaduuna aan ku hanuunayn sabiilan wax wadda waddaba garan maayaan ay waddanka islaamka ku aadaan. Fa ulaa'ika kuwa mustadcafiinta ah, casallaahu alla wuxuu mudan yaho xaqiiqo ku yahaa an yacfuwa inuu iska cafiyo canhum xaggoodoo wixii dembigu ay galeen uu ka cafiyo. Wa kaana allaahu allana wuxuu ahaaday cafuwan alla dhaafid badan, khafuuran ee naxariis badan. Wa qowluhu tacaala, ilaahay hadalkiisa ayaa u daliila, hijradii baa laga hadlayaa. Yaa cibaadiya, addoommadaydow, alladiina kuwaasoo aamanuu xaqa rumeeyow. Ilahay baa kuu dhawaaqaya, waa inaad aad ugu qanacsan tahay ilahay hadalkiisa. Yaa cibaadiya, addoommadaydiyo, soo addoommadii ilahay ma tiidin? Alladiina kuwaasoo aamanuu ilaahay xaqa rumeeyow, innaa ardii dhulkaygu waasicatun waa mid ballaaran. Dhulka ilaahay waa ballaaran yahay, aad buu u ballaaran yahay. Waxaana ilaahay qur-aanka ku sheegay dadka nool nool iyo kuwa dhintay labadaba inay ku filan tahay dhulku, labadaba waa ku filan tahay. Alam najcal il arda kifaatan axyaa'an wa amwaata. Kuwa dhintayna dhulku waa ku filan yahay, kuwa nool oo dhulka dushiisa joogana dhulku waa ku filan yahay. Waa waasic. Marka innaa ardii dhulkaygu waasicatun mid ballaaran weeye, fa iyaaya aniga oo keli ah facbuduuni ugu caabudo ilaahay leeyihi. Ha, aniga oo keliya dhulkaa lagu caabudo, keligii baa mudan dhulkaa in lagu caabudo. Qaala albaqawiyu, imaamu Baqawi wuxuu yihi raximahu llahu tacaala, waa imaam mufasir ah oo caalim ah oo kitaab tafsiira leh oo a'immada waaweyn oo shaaficiyada ka mid ah. Nasalat way soo degtay haadihi tan al aayatu ee aayadda ah, waa aayadee? Yaa cibaadiya aladiina aamanuu filmuslimiina, muslimiinta ayay ku soo degtay, aladiina kuwaasoo bimakata maka ku sugnaa oo walam yuhaajiruu aan hijroonin oo iska sii joogay Mako. Naadaa waxaa u dhawaaqay hum ayaga allaahu allah u dhawaaqay. Muxuu ugu dhawaaqay? Bismi aliimaani, magaca iimaan. Oo muxuu yidhi ilahay markuu magaca iimaanka ugu dhawaaqayay? Yaa cibaadiya aladiina aamanuu, magacaas iimaanka ha loogu dhawaaqay. Marka ayagu yoon hijroon ayay haddana waxay yihiin muslimiin. Laakiin adoo awooda haddaadan hijroonin oo waddankii gaalada aadan isaga tegin oo dhibku kugu haystay, dee muslim baa tahay, laakiin caasi dembiilaa hato, dembi baad gashay. Marka iimaan ma lihid ma lagu odhanayo, laakiin iimaankaagu waa daciif. Naadaa waxaa u dhawaaqay hum ayaga allaahu alle. Muxuu ugu dhawaaqay? Bismi aliimaani, iimaanka magaciisa ayuu ugu dhawaaqay. Wadaliilu waxaa u daliil ah cala alhijrati hijrada min asunnati, sunnada nebiga xaggeedana ka ahaaday sala allahu calayhi wasalam, qowluhu nebiga hadalkii sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: laa tanqaticu ma go'ayso alhijratu hijradu xataa tanqatica ilaa ay ka goodo atowbatu towbadu, ilaa baabka towbada lasoo xiro hijraduna way jirin intaas. Walaa tanqaticu ma go'aysa atowbatu towbadu xataa tatluca ilaa ay ka soo baxdo ashamsu qoraxdu min maqribihaa meeshay u dhacdo. Qoraxdu dhanka bariga ah ayay ka soo baxdaa, dhankay u dhacdana galbeed baa loo yaqaanaa. Qiyaamada marka la gaaro meeshay u dhici jirtay ka soo baxaysaa. Mala faham qodobkaa? Markaa toobaddu waa xirantaha, qofkii markaa toobad keena laga aqbali maayo. Waxaa labaad oo markaa xirmaya baabkii hijrada oo dhul gaala inta laga hijroodo dhul islaan la aadi jiray ayana waa go'da. Markaas qiyaamadii baa bilaabanaysa. Labadaa intaan la gaarin baabka towbaduna waa furan yahay, baabka hijraduna waa furan yahay, labadu waa kuu furan yihiin. Laa tanqaticu ma go'aysa alhijratu hijradu xataa tanqatica ilaa ay ka go'do atowbatu towbada, ilaahay loo toobad keeno lagana aqbalo. Walaa tanqaticu ma go'ayso atowbatu towbadu xataa tatluca ilaa ay ka soo baxdo ashamsu qoraxdu min maqribiha meeshay u dhacdo. Falamaa goortii istaqara uu nebigu ku sugnaaday filmadiinati madiino, umira nebiga waxaa la faray sala allahu calayhi wasalama bibaqiyati sharaa'ici lislaami, islaamka intii ka soo hartay. 13kii sano hore muxuu dadka farayay? Towxiidka, ilaahay keligii in la caabudo, shirkiga ummadda looga digo, salaadiioo waxa weeyaan lagu soo waajibay. Soo garan maysaan? Markuu soo hijrooday oo uu Madiine yimid, shareecadii islaamka intii dhimanayd Madiina lagu dhammaystira. Marka Madiine ayaa lagu dhammaystira.
Falamaa goortii istaqara uu ku sugnaaday filmadiinati, Madiine gudaheeda, umira waxaa la faray bibaqiyati sharaa'ici lislaami, islaamka shareecadiisii wixii ka harsanaa, mithli zakaati, sida zakadoo kaleeto. Haa, sida zakada oo kaleeto. Zakada intuu nebigu Madiine joogay ayaa la waajib yeela. Iyo wasawmi, soomka. Soomka goormaa la waajib yeelay? Intuu nebigu Madiine joogay. Iyo walxaji, xajka. Xajka goormaa la waajib yeelay? Intuu nebigu Madiine joogay. Iyo waljihaadi, jihaadka. Jihaadka goormaa la waajib yeelay? Intuu nebigu Madiine joogay. Iyo wal adaani, adinka, waa goorma? Intuu Madiine joogay. Iyo wal amri, ummadda in la faro, bilmacruufi, wanaagga, iyo walnahyi, ummadda in laga reebo, canilmunkari, xumaatada. Labadan dambe oo ummadda wanaagga in la faro, xumahana laga reebo, Madiine khaas kuma ahay. Xataa markuu Maka joogay nebigu ummadda diinta wanaaggana waa u sheegayay, xumahana waa ka reebayay. Oo dee aayadihii ugu horreeyey oo lagu bilaabaa waxaa ka mid a suuraddii ugu horreysay oo suurad ahaan usoo degta marka laga reebo Suuratul Iqra, yaa ayuha almudathiru, kan isduuduubayow, qum istaagow, fa andir, dadka u dig. Soo Maka ma joogo? Xumihii buu dadka ka reebayaa, wanaaggiina waa farayaa. Marka tan dambeeto Madiine iyo Makaba way jirti. Iyo wakayri daalika, intaa waxaan ahayn oo min sharaa'icil islaami, islaamka shareecadiisa iyo calaamadihiisa ka mid a. Akhada waxay ku qaadatay arrinkaas nebiga calaa haada, akhada wuxuu ku qaatay calaa haada arrinkan oo dadka wanaagga inuu u sheego, sakada, soomka, xajka, jihaadka, adinka, waxay ku qaadatay 10 siniin. 10 siniin maxaa waaye? 10 sanay ku qaadatay. Wa bacdahaa, 10-kaa gadaasheedana, tuwufiya, nebiga waa la oofsaday, salawaatullaahi, ilaahay naxariisyaashiisa, iyo wa salaamuhu, nabadgelyaalihiisu, calayhi, nebiga sala allahu caleyhi wasalam korkiisa haatee. Wa diinuhu, Nebi Maxamed diintiisuna, baaqin, mid sii jiraysa weeyaan. Hadduu Nebi Maxamed dhintay, diintiisii waa jirtaa, waa sii jiraysaa. Baaqin, diintiisu mid jiraysa weeye. Wa haadaa kanina diinuhu, diintii Ilaahay weeye. Wa haadaa kanina waa kitaabka wuxuu sheegayo, diintii Nebi Maxamed oo maanta adduunka ka shaqaynaysa laga hadlaya. Wa haadaa kanina diinuhu, diintiisa weeye. Kitaabkana waxa ku qoran aayaadka iyo axaadiisu dee diinta nebiga ka tirsan yihiin. Laa khayra, wax khayrihi ma jiro, ilaa dalla, nebigu waa tusiya, al ummata, ummadda, calayhi, khayrkaa dushiisa. Wax khayr ah oo mid adduunyo iyo mid aakhara ah oo jira ma jiraan ilaa Nebi Maxamed ummadda waa u sheegay sala allahu caleyhi wasalam. Walaa shara, wax shar iyo balaayaahi ma jirto, ilaa xadara, wuu ka digay nebigu, haa sharkaas. Xadara, wuu ka digay nebigu sal alla aleyhi wasalam, xadarahaa, wuu ka digay sharkaas, minhu, xaggiisa. Haa, walaa shara, shar iyo balaayana ma jirto, ilaa xadara, wuu ka digay nebigu, haa sharkaas, minhu, xaggiisa. Waalkhayru, khayrka, alladii, khayrkaasoo, dalla, nebigu uu tusiye, haa ayada, calayhi, dushiisa, atawxiidu, tawxiid baa kow ka ah. Wixii khayr ahaa oo Nebi Maxamed ummadda uu tusiye maxaa u horreeya? Tawxiidka u horreeya. Wa jamiicu maa, iyo wa jamiicu maa shay dhammaantii, yuxibu, uu jecel yahay, hu shaygaas, allaahu alle, oo wayardaahu, raalli uu ka yahay. Wax kastou alle jecel yahay, raallina uu ka yahay, Ilaahay Nebi Maxamed waa usoo dhiiba, ummaddana waa la amra. Washaru, sharkii, alladii kaasoo xadara, nebigu uu ka digay, haa ayada, minhu, xaggiisa, ashirku, shirki weeye. Iyo wa jamiicu maa shay dhammaantii, yakrahu, uu karahsanayo, hu shaygaas, allaahu alla uu nicib yahay, waya'baahu, uu diidayo. Ya'baa waa diidmo, waya'ba allaahu soo qur-aanku mid arag, al ibaa waa diidmada. Shirki iyo wax kasta oo Ilaahay uu karahsanayo. Karaha waa maxay? Waa nicib yaha, wuuna diidayo. Bacatha, wuu soo diray. Bacatha, waxaa soo diray, hu nebiga, allaahu alle. Nebi Maxamed yaa soo diray? Allah. Xaggee u soo diray? Ilannaasi, dadka, kaafatan, dhammaan xaalay yihiin, jin iyo insiba waa loo soo diray Nebi Maxamed sal alla aleyhi wasalam. Waftarada, wuu waajib yeelay, allaahu allah waajib wuxuu ka dhigay, daacatahu, Nebi Maxamed inay ateecaan iyo yeeliddiisa, calaa jamiici thaqalayni, labadii cuscuslay dhammaantood, aljinni, jinka, iyo wal insi, insiga. Soo maynaan soo marin athaqalayn labada loo yaqaano? Jin iyo insiba waxaa waajib Ilaahay kaga dhiga inay Nebi Maxamed ateecaan sala allahu caleyhi wasalam. Sida awgeed qofkii nebiga beeniyey aan ateecin, waajibkii Ilaahay buu khilaafo, waa ahlu naar, waa ahlu naar. Waftarada, wuu waajib yeelay, allaahu alle, taacatahu, Nebi Maxamed yeelidiisa, calaa jamiici thaqalayni, labadii cuscuslay dhammaantood ayuu ku waajib yeelay, aljinni, jinka, iyo wal insi, insiga ahaa. Wadaliilu, waxaa u daliila, qowluhu, Ilahay hadalkiisa, tacaala, sarreeye. Maxaa u daliil ah in Nebi Maxamed rasuul uu yahay, dadkao dhanna loo soo diray? Waxaa u daliil ah Qowluhu alle hadalkiisa tacaala sarreeye uu yidhi: qul waxaad dhahdaa, Nebi Maxamed baa lala hadlaya, qul Nebi Maxamed oo waxaad dhahdaa, yaa ayuhanaasu dadow, innii anugu rasuulullaahi alla kuu soo diray baan ahay, ilaykum idinkana la idiin soo diray, jamiican dhammaan xaalaatihiin. Dadkoo dhan yaa loo soo diray? Nebi Moxamed sal alla alay wasalam. Nebi Moxamed iyo nebiyadii hore waxay ku kala bedelnaayeen, nebiyadii horeeto nebi walba qabiilkiisa loo diri jiray, laakiin Nebi Moxamed bani aadamkao dhan baa loo soo diray, isaga ka dambeeyey iyo jinkaba labada waa loo soo dira. Wa akmala wuu dhammaystiray allaahu alle bihi Nebi Moxamed sababkii addiina diinta. Nebi Moxamed baa Ilahay diinta ku dhammaystira. Wadaliilu waxaa u daliila qowluhu Ilaahay hadalkiisa tacaalaa sarreeye uu yidhi: alyowma maanta ayaan akmaltu idiin dhammaystiray lakum idinka diinakum diintiinna. Sidaa ogeed diinta Nebi Maxamed waa dhammaystiranta. Wa atmamtu waan idiin taam yeelay calaykum dushiinna nicmatii barwaaqooyinkayga. Wa radiitu waxaan idinkaga raali noqday lakum idinka al islaama islaamka diinan diin ahaan. Diinta horta waa dhammaystiran tahay oo diin nuqsaani ku jirta ma aha. Qofkii yidhaahda diinta Nebi Maxamed ma dhammaystirna, hadda waa qof le Ilaahay waxba been buu noo sheegay, qof la wey. Ilaahay wuxuu leeyahay: alyawma akmaltu, diintii waan idiin dhammaystiray maantay, alyawma akmaltu lakum diinakum. Qofkii marka yidhaahda maya ma dhammaystirna, waa qof le Ilaahay been buu sheegay, waana gaal. Qofkii yidhaahda Nebi Moxamed diintii qayb buu ka tegayna, waa qof le Nebi Moxamed wixii Ilaahay u soo dhiibay ayuu qayb naga qariya, asna waa ku gaaloobaya hawshaas ayada ah. Marka Nebi Maxamedna diintii siday ahayd buu u sheega, Ilaahina waa saadiqo, waa runlow oo cid ka run badan ma jirto, siduu u dhammaystira weeye diintaasu. Inaad wax ku soo dartid anna igama baahna, adna kaagama baahna, ruux kalena ugama baahna. Ilaahay diinta islaamku raalli kaaga yahay. Ilaahay inuu kaa raalli noqdo ku jeclaada sooma rabtid? Diinta islaamka ku dhaqa, ayada akhriso, waxay kaa reebta ka har, waxay ku amarta la imow, ayada jeclow oo waxba ha ku doorsanin. Anugu muslim baan ahay dheh, muslim baan ah. Haa, walastu ubaalii xiina uqtalu muslima. Nin saxaabi oo qolyo gaalaa dileen baa wuxuu leeyahay: dan kama lihi haddii la idilayo anoo muslim ah, meeshii la doona ha la igu dilabay, mar haddaan islaamnimo ku dhimanayay. Marka waa inaad ku fahamtid inaad tahay qof muslim ah, inaad diin islaama haysatid, inay tahay diinta diimaha ugu fiican, inuu Nebi Moxamed yahay Ilaahay intuu soo diray ruuxu ugu khayrka badnaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wadaliilu waxaa u daliil ah calaa mowtihi Nebi Moxamed geeridiisa sala allahu calayhi wasalama qowluhu Ilaahay hadalkiisa tacaalaa sarreeye uu yidhi: innaka aduu Nebi Maxamedow mayitun mid dhimanayaa ta, wa innahum ayaguna mayituuna way dhimanayaan, humma innakum idinku labadiinna qoloba, adiga Nebi Moxamed iyo qolyihii gaalada ah ee kaa soo horjeeday, yowmaalqiyaamati maalinka qiyaame, cinda rabbikum rabbigiinna agtiisa ayaa takhtasimuuna ku doodaysaan. Nebi Moxamed baa ku markhaati kacaya sala allahu calayhi wasalama. Ilaahay hortiisa maxkamada alla la isla fuulahayaa oo dadku waxa weya ismaxkamadaynayaan. Nebi Maxamedna marka wuu dhintay, kuwii wakhtigiisii joogayna way dhinteen, innaguna waa dhimanaynaa, intaynaga dambaysana way dhimanayaan. Kullu man calayhaa faanin wa yabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Wax allaala waxa arradan dusheeda soo maray way dhimanayaan, Ilaahay keli unbaa baaqi ahaanaya keligii. Innaka adigu mayitun mid dhimanayaa tahay, wa innahum ayaguna mayituuna kuwa dhimanaya weeye. Humma innakum idinku yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda cinda rabbikum rabbigiina agtiisa ayaa takhtasimuuna ku doodaysaan. Qowluhu tacaala ayaa u daliil ah hadalkii alle sarreeye uu yidhi: minhaa ciidda xaggeeda ayaan khalaqnaakum idinka abuuray. Ciiddu waa maxay? Dhulka iyo carrada soomaa. Wa fiihaa ayada dhexdeedaan nuciidukum idinku celinaynaa, wa minhaa ayada xaggeedaan nukhrijukum idinka soo saaraynaa taaratan mar ukhraa ee kale. Waa shay cajiib ah. Markeennii hore Nebi Aadan xaggee laga abuuro? Aan ka soo farcannay carrada Ilaahay ka abuura. Waa hagaag. Haddaynu dhimanno inteennaa nool nool xaggee layna gelinayaa? God baa inta laynoo qodo oo la inagu rido, godkaa ciiddii laga soo bixiyaa dusha laynooga aasaya. Khalaas, alwaax baa dusha laynaga saarayaa, dadkii dadka kuugu xigaaya ku jeclaabana ku aasaya, ciiddaas iyo dhoobadaas iyo dusha inta kaa saaran bay kaa dhaqaajinayaan. Khalaas, wax meeshaa kula jooga male, hooyo iyo aabbe iyo ehel iyo qaraabo midna kulama joogo. Hadhow qiyaamada marka dadka la soo saarayo, hoggii asagahabaa lagaa soo saaraya. Intaaba la fahma, hoggaas waxaa kugula jiraya camalkaaga oo bas. Markaad dhimatid meydkaaga saddex shay baa raacaysa: camalkaagi waa ku raacaya, dadkaagiina way ku raacayaan, Xoola waxaad ka lahaydna inay wax kaa raacaan baa laga yaabaayo, kafan iyo waxa weeye naxash iyo wax lagu saaro. Marka qabriga la tago, dadkaaga waa kaa soo noqonayaan, ilma adeerada, adeerada, saaxiibada way kaa soo laabanayaan. Kow, xoolihii lagugu kaxeeyana waa lagaa soo ceshanahaya, baabuurtii lagugu kaxeeya waa lagaa soo ceshanaya. Yaa kuu soo haray? Camalkaagii bas baa qabrigaa kugula jiray. Maanta intaad adduunkaa joogtid waxaad la timaadaa wax wanaagsan oo qabriga kugula jira. Haddii camalkaagu camal xun uu yahay, qabrigu wuxuu kugu imaanaya asagoo qarmuun oo fool xun. Markaasaad odhanaysa, war maxaad ahayd, inkaar kugu dhacday? Markaasuu wuxuu ku leeyahay, camalkaagii xumaa baan ah. Markaasaa waxaa lagugu bilaabayaa in lagula dhaco gaaruumo, budad baa lagula dhacahaya. Markaasaad waxaad noqonaysaa ciidoo kale, cadaabkaasaad ku jiraysaa ilaa qiyaamo saaca laga gaarayo. Laakiin camalkaagu camal wanaagsan hadduu ahaa, adoo qabriga ku jiraa waxaa ku imanaya wax aad u udgoon oo dhallinyaro camal ah oo qurux badan. Markaasaad leedahay, war maxaad ahayd? Wejigaagu weji khayr la socdaad u eegtay. Markaasuu ku leeyahay, camalkaagii wanaagsanaa baan ah. Sidaa awgeed adduunkana camalka wanaagsan laga shaqaystaa. Salaadaha shantaa tuko, bisha soon ha afurin adoon cudurdaar lahayn, wanaagga ku dadaal, xuquuqda dadka iyo xoolahooda iska ilaali, carabkaaga waxa xun ka ilaasho, xubnahaaga iyo jidhkaaga ilaasho, qof wanaagsan oo Ilaahay raaligeliya noqo. Weliba hadda dhallinyaraa tihiin, wuxuu nebigu sheega markay dadku qiyaamada dhididayaan oo qaawan yihiin oo la silicsan yahay oo qorraxda lasoo dhoweeyo, dad dhallinyaraha waxaa jira carshiga Ilaahay hoostiisa harsanaya oon ciridba arkayn iyo kulayl midna. Maxaa ka mid ah? Waa qof dhallinyaraha cibaadada Ilaahay kusoo barbaaray. Ha ma lahayn ciyaal suuqnimo iyo meelo warwareeg iyo daraagis iyo dad lacaaye iyo waxa weeyaan meel khamre cab iyo kilaab iyo meel lama aadi jirin. Qof dhowrsoon, gurigiisa, goobihiisa waxbarashada, cibaadadiisa, ummadda khayrka iyo wanaaggeeda u sheegeeda, khalaas, carshiga Ilahay baad qiyaamada harsanaysaa. Soo ma rabtaa inaad harsato? Soo ma wada rabno? Waa inaan saa ku wada dadaalla marka. Wa qowluhu, hadalka Ilaahay ayaa u daliila, tacaalaa sarreeye, uu yidhi: minhaa arlada xaggeeda ayaan khalaqnaakum idinka abuurnay, waa asalkeenni Nebi Aadan. Wa fiihaa arlada xaggeeda ayaan nuciidukum idinku celinaynaa. Wa minhaa iyada xaggeeda ayaan nukhrijukum idinka soo saaraynaa taaratan mar ukhra ee kale. Wa qowluhu, hadalka alle ayaa u daliila, tacaalaa sarreeye: wallaahu alla ayaa ambatakum idinka soo saaray min al ardi dhulka nabaatan soo saaray. Nabaadka waxaa loo yaqaanaa naqa iyo doogga dhulka ka soo baxa, wuu ka soo baxayaa marka. Wallaahu alla ayaa ambatakum idin dhaliyo idin soo saaray min al ardi dhulka xaggiisa nabaatan dhalasho. Huma yuciidukum, Ilaahay wuu idinku celinayaa fiihaa arlada dhexdeedii. Wa yukhrijukum, wuu idinka soo saarayaa ikhraajan soo saarid. Ilahay marka ugu dambaysa waa idinka soo saaraya dhulka. Wa bacda albacthi, markii la isa soo bixiya ka bacdi, muxaasabuuna, dadku kuwa lala xisaabtamaya weeye. Wa majziyuuna, kuwa la abaalmarinayo weeye, biacmaalihim, acmaashii ay shaqaysteen baa laga abaalmarinaya. Marka qiyaamada la taga, dadka laba waxyaalood baa la isugu daraya. Maxay yihiin? Mid waa la xisaabta. Wax allaala waxaad adduunkan samaysay oo kitaab ku qoran ayaa lagu soo hordhigaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: iqra' kitaabaka kafaa binafsika calayka alyawma xasiiba. Kitaabkaaga akhriso. Maxaa kitaabkan ku qoran? Waxaad adigu shaqaysatay. Asagaa maanta xisaabtan kugu filan. Dadka qaar baa markay kitaabka akhriyaan marka waxay odhanayaan: maa li haada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan. War kitaabkan muxuu yahay iyo buuggan aan wax weyn iyo wax yar midna ka tegin wixii aan sameeyey oo koobay? Waa ku wada qoran yihin. Wax yar xataa haddaad samaysay waa qoran yihiin. Ilaahay dadka wuxuu ku odhanayaa: malaa'igtii garbaha saarnayd oo xasanaadkiinna iyo wanaaggiinna iyo xumihiinna qori jirtay miyaa idin dulmiday? Maya. Wixiidaan samayn miyaa meeshaan ku qoran? Dadkao dhan waa wada qirayaan, haa, annagaa wada samaynay. Qodobkaa ma la fahma? Waa lagula xisaabtamayaa marka. Dembigaa ma samayse, kaa ma samayse, kaa ma samayse. Dadka qaar baa waxay odhanayaan markaan isniraahno, alayleh waa idiin dhammaata, baa Ilaahay wuxuu odhanayaa: adduunka inaad dembigaa samaysay ruux ku ogma jirin, anaa ceebtaada asturay. Maantuu qiyaamo la joogana orodoo jannadayda gal, waan kuu dhaafay. Qayb ka midana Ilaahay dembigaasuu u cadaabaya. Ilaahay markaa ha naga dhaafo dunuubta. Muxaasabuun. Xisaabtii markay dhammaata maxaa yaalla? Majziyuun, waa la abaal marinayaa dadkii, waa la abaal marinayaa wixii lala xisaabtamay. Xisaabtankoodii waxaa ka dambeeya abaalmar. Marka la abaalmariyo, fariiqun filjannati, dadkii koox ka mida jannadii aadaysaa, abaalkoodaa noqday. Wa fariiqun filjannati, qayb ka midana, wa fariiqun fi saciir, qaybna saciirtii gelayaan iyo naarta. Wa bacda albacthi, isa soo bixinta kabacdina, muxaasabuuna, dadku waa kuwa lala xisaabtamaya. Wa majziyuuna, kuwa la abaalmarinaya weeye, biacmaalihim, acmaashooda. Wadaliilu, waxa uu daliila, qowluhu, Ilahay hadalkii tacaala sarreeye uu yidhi: liyejziya, Alla suu u abaalmariyo, alladiina kuwii asaa'uu xumaatada sameeyey, wuxuu Alla ku abaalmarinayaa bimaa wixii camiluu ay sameeyeen xun.
Wayajziya Alla ugu abaalmariya aladiina kuwa axsanuu wanaagga sameeyey bilxusnaa, tii wanaagga badnayd buu ku abaalmarinayaa janna. Waman ruuxii kadaba beeniya bilbacthi, isa soo bixinta, kafara wuu gaalooba. Qofka yidhaahdaa haddii qabri la galoo la dhinto lasoo bixi maayo waa gaal. Wadaliilu waxaa u daliila qowluhu, Ilaahay hadalkiisa, tacaalaa sarreeye uu yidhi: zacama waxay ku andacoodeen oo sheegteen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay an lan yubcathuu, inaan la soo bixin doonin. Qul waxaad dhahdaa Nebi Muxamedow sala Allahu caleyhi wasalam, balaa iskaba dhaaf arrinkaase, latubcathunna waa la idinsoo saaraya. Inaan la idinsoo bixin iskaba dhaafe, latubcathunna waa la idinsoo saari, huma latunabba'unna waa la idinkaga warramayaa bimaa wixii camiltum aad samayseen. Wadaalika arrinkaas, arrinkee? In la idinsoo saaro wixii aad samayseenna la idinkaga warbixiyo, yasiirun mid sahlan oo fudud weeye calallaahi alla dushi. Way u fududdahay Ilaahay wax allaala waxaad samayseen inuu idinkaga warbixiyo. Way u fududdahay Ilaahay inuu qubuurta idinka soo saaro. Wa arsala wuu soo diray Allaahu alle jamiica arusuli, rususha kulligood Allah soo dirsaday. Wa arsala wuu soo dirsaday Allaahu alle jamiica arusuli, rususha dhammaantood, mubashiriina xaalay yihiin dadka khayrka sameeyey kuwo u bishaaraynaya, wa mundiriina xaalay yihiin kuwo u digaya dadka xumaha sameeyey, lianlaa yakuuna suusan ugu ahaan linnaasi dadka calallaahi alla dushiisa xujatun xujo bacda arusuli, rususha gadaashood. Maxaa loola jeedaa? Dadka haddaan rasuul loo soo dirin, qiyaamada haddii la yidhahdo waa laidin cadaabayaa, waxay odhan lahaayeen: Ilaahay rasuulba maa soo dirina, maxaad noo cadaabaysaa? Si xujadeedaas marka loo soo afmeero ayaa Ilaahay rasuul usoo dira, kitaabna usoo dejiyay. Rasuulkiibaa kitaabka kuu keenay, wuu kuu sharxa. Markaa kabacdi haddaad tidhaahdeed maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, wax noo diga iyo wax khayr noo sheega midna maanaan arag, waa beentiin baa la odhanaya, waa laydiin sheeg. Ilaahay marka rasusha muxuu usoo diray? Mubashiriin wa mundiriin. Mubashiriina weeyaanoo dadkii wanaagga sameeyey khayr ugu bishaaraynayaan, wa mundiriin weeyaanoo dadka xumaha sameeyey ayay u digayaan. Lianlaa yakuuna saysan ugu ahaan linnaasi dadka calallaahi alla dushiisa xujatun wax daliil ah bacda arusuli, rususha gadaashood. Wa awaluhum rususha kii ugu horreeyey oo Ilaahay soo diro Nuuxu, Nuux weeye, Nebi Nuux, calayhi korkiisa haata assalaamu nabadgelyo. Wa aakhiruhum kii ugu dambeeyo Ilaahay uu soo dirana Muxamedu, Nebi Moxamed weeye, sala Allahu Allah ammaano caleyhi dushiisa wasalama, Allah badbaadiye. Wa huwa Nebi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam khaatamu nebiyiina, nebiyaasha kii lagu khatimo lagu gebagabeeye weeye. Ilaahay rasuul uu soo diray kee ugu horreeyey haddii lagu yidhaha maxaad leedahay? Nabiyullaahi Nuux. Kee ugu dambeeyey? Nebi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waddaliilu waxaa u daliil ah calaa anna awalahum ambiyada kii ugu horreeyey inuu yahay Nuuxu, Nuux, calayhi dushiisa haata assalaamu nabadgelye, qowluhu Ilaahay hadalkiisa tacaalaa sarreeye: innaa annagaa awxaynaa u waxyoonnay ilayka adiga Nebi Maxamedow xaggaaga, kamaa awxaynaa saan ugu waxyoonnay ilaa Nuuxin Nebi Nuux iyo wannebiyiina nebiyaashii min bacdihi asaga ka dambeeyey. Marka soo ma jeedi, kamaa awxaynaa saan ugu waxyoonnay ilaa Nuuxin wannebiyiina min bacdihi iyo nebiyadii ka dambeeyey. Marka rasuul Ilaahay soo diray Nebi Maxamed, Nebi Nuux baa ugu horreeyey. Rasuul Ilaahay soo dirana Nebi Maxamed baa ugu dambeeyey sala Allahu aleyhi wasalam. Wa kullu ummatin ummad dhammaanteed bacatha wuu u soo diray Allaahu alla ilayha xaggeeda rasuulan rasuul, min Nuuxin Nebi Nuux laga soo bilaabo ilaa Muxamedin Nebi Moxamed laga soo gaara sala Allahu caleyhi wasalam. Ummad walba Ilaahay muxuu usoo diray? Rasuul. Ya'muruhum nebigaasu wuxuu farayay, ya'muru wuxuu farayay hum ayaga nebigaasu, ya'muru nebigaasu wuxuu farayay hum ayaga bicibaadati illaahi Ilaahay caabuditaankiisa waxdahu keliga xaalo uu yahay. Wa yanhaahum wuxuu ka reebayey can cibaadati daaquuti, daaquudka caabuditaankiisa. Daaquut maxaan kusoo mar? Shaydaanka inay caabudaan ayuu ka reebayey. Waddaliilu waxaa u daliil ah Ilaahay inuu ummad walba rasuul u soo diray, rasuul walbana uu towxiidka faraya daaquudkana ka reebayey, qowluhu Ilaahay hadalkiisa tacaalaa sarreeye uu yidhi: walaqad bacahnaa waan soo dirnay fii kulli ummatin ummad dhammaanteed rasuulan rasuul ayaan u soo dirnay. Waxaana la soo dirnay rasuulkaa an icbuduu caabuda Allaaha alle, wejtanibuu ka dheeraada addaaquuta daaquudka caabuditaankiisana ka dheeraada shaydaanka. Waftarada wuu waajib yeelay Allaahu alle calaa jamiici alcibaadi addoommada dhammaantood alkufra inay ku gaaloobaan oo ka leexdaan bidaaquuti shaydaanka. Inaad shayddaanka diidid oo aad ku gaalowdo oo tidhahda shaydaanow anugu ma ku yeelayo, waa waajib Ilaahay uu ku saaray.
Iyo wal iimaana rumayn billaahi, Ilaahay la rumeeyo. Ilaahay wuxuu inagu waajib yeelay shaydaankana inaan ku gaalowno, Ilaahayna rumayno. Marka yaad rumaysan tahay? Allah. Yaad ku gaalowday? Shaydaan iyo wax kastoo Ilahay ka sokay la caabudo. Qaala Ibnuqayim, Ibnuqayim baa wuxuu yidhi raximahullaahu, Allah u naxariisto, tacaalaa sarreeye: macna daaquuti, daaquudka macnihiisu waxa weeye maa shaygi weeye. Macna daaquuti, daaquudka macnihiisu maa shay weeye, tajaawaza uu la gudbo bihi shaygaas alcabdu addoonku xaddahu xadkiisa u dhaafiyo. Waa wixii addoonku xadkiisii u dhaafiyo oo min macbuudin kulla caabuda ah, aw matbuucin kulla raaca ah, aw mudaacin kulla yeela ah. Wadawaaqiitu, dawaaqiidda iyo waxyaalaha la caabudana, kathiiratun way tiro badan yihiin. Wa ru'uusuhum, waxyaalaha madaxdoodaha ugu sarraysaana, khamsatun shan weeye. Ibliisu, Ibliis weeyaan kan koobaad. Lacana ha lacnado hu Ibliis Allaahu alle, Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdee. Waxyaalaha dawaaqiidka ahoo la caabudayaa kow ka ah Ibliis, waa shaydaanka aan soo marro daaquudka kusoo fasiray. Kow iyo waman qof cubidda la caabuday wa huwa asagoo raadin raalli ka ah. Qof la caabuday oo raalli ka haya ee caabudada ku haya, ii tukada, ii sujuuda, ii soomada ku haya, isagii baa wuxuu Ilahay iska dhigayaba. Fircoon oo kaleeto dadku yidhi caabuda, maa lakum min ilaahin hayri, ilaahan aniga ahaynba ma jiro. Markaasaa Nebi Muuse yidhi: war Ilaahay saraa jira. Markaasuu yidhi: hala ii dhiso sar dheer, Ilaaha Nebi Muuse uu sheegayaan raadinaya, kor ka raadinayaa haa yaa Hamaanu, Hamaanow kaalay, sar dheer ii dhis buu yidhi. Ayib, qofka labaadoo marka shaydaanka ah oo daaquudka ah, waman ruux weeye cubidda la caabuday wa huwa asagoo raadin raalli kaa in la caabudo. Kan saddexaad waxaa weeye waman ruux dacaa dadka dacaa ugu yeedhay annaasa dadka ilaa cibaadati nafsihi, naftiisa inay dadku caabudaan. Oo kan iyo kii ka horreeya maxaa u dhexeeya? Kii ka horreeya cidna uguma yeerin dadka, ayagaa caabuday, asna waa iska aaminsan yahay, qalbigana waa kaga qanacsan yahay in la caabudo, laakiin caabuda muusan odhan. Kan dambe laakiin asagii baaba la taagan, olo ku jira iyo kambayn, halay caabudo, halay caabudo, halay caabudo, dadka la dhex maraya. Marka asagii baa la wareegayay, kaasna asna waa daaquud. Kan afraad waman ruux weeye iddacaa sheegtay shay-an shay oo min cilmilghaybi, cilmuqaybka ka mid ah. Cilmuqaybka yaa og? Allah. Yuu ogeysiiyoo kale? Cidduu rusushiisa ka mid o Ilahay raalli ka yahay. Soo maynaan soo marin? Qofkii yidhahda marka anugu cilmu qeybkan wax ka ogaho, qalbigaaga waxa ku jiraan ogaho, waxaasaad ka fakaraysaa oo waxaasaa sheeganaysaa, oo aan nebi ahayn, waxaa weeye hadda asaguna waa shaydaan la caabuday, shaydaan weeye, waa daaquut. Waa man ruux weeye iddacaa sheegtay shay-an shay oo min cilmilghaybi, cilmu qeybka ka mid ah. Kan shanaad waman ruux weeye xakama dadka ku xukumay bikayri maa shay waxaan ahayn anzala allaahu alla uu soo dejiyey. Wixii alla uu soo dejiyo qur'aan iyo diina waxaan ahayn buu yidhi dadkan ku xukumaya. Macna u dhowaan soo marra kitaabkii horeeto. Wadaliilu waxaa u daliila qowluhu Ilaahay hadalkiisa tacaalaa sarreeye uu yidhi: laa ikraaha, wax khasab la yidhaahdo, fi diini, diinta dhexdeeda ma ahanin. Diintan Ilaahay cid khasab kula looma arko, waa laguu sheegaya, waa laguu caddaynaya, khiyaarka adaa iska leh. Qad tabayana wuu caddaaday alrushdu hanuunku min alghayi, baadinimada ayuu ka caddaaday. Alghayu waa baadinimada qofku uu baadiyeysan yaho gaalnimada ah, alrushduna waa iimaankii. Qad tabayana wuu caddaaday alrushdu iimaankii iyo hanuunkii min alghayi, baadinimadiiyo gaalnimadii ah. Faman ruuxii yakfur ku gaalooba bidaaquuti, daaquudka. Daaquudku waa maxay? Waa shaydaankii Ilahay keyrkii la caabudayay, soo maaha? Qofkii ku gaalooba wa yu'min rumeeya billaahi Ilaahay, faqad istamsaka wuxuu qabsaday bilcurwati, mareegtii alwuthqaa ee adkaanta badnayd. Mareegta waxaa loo yaqaanaa remiga yaqaano waxaa ariga maaragtay waxa uu dhalay carruurta ariga aho maqasha ama waxaraha loo yaqaano. Marka la xirxirahayo xarig baa inta la duubo oo la duubo oo luqunta loo geliyo xariggii ayaa geed lagu xiraa. Marka waxaa loo yaqaanaa mareeg, luquntaa loo gelinayaa, meel baa lagu xirayaa. Marka xariggaas magici mareeg ama qool, qoolla waa la yidhahdaa qool. Marka faqad istamsaka wuxuu qabsaday bilcurwati, qooshii ama mareegtii alwuthqa ee adkaanta badnayd. Oo alcurwatulwuthqa waa maxay? Waa tawxiidka, laa ilaha illa Allah wuu qabsaday qofkii daaquudkana ku gaalooba Ilahina rumeeya. Wa haadaa kanina huwa asagaa macnaa laa ilaha illa Allah. Faman yakfur bidaaquut wa yu'min billaahi, wa yu'min billahi waxay la mid tahay ila allaahu. Faman yakfur bidaaquutina maxay la mid tahay? Laa ilaaha. Taasaa marka waxay tahay Macnaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa Allah macnaheedii. Wa filxadiidi, xadiidkii nabiga waxaa ku dhex sugnaa, ra'sul amri, amarka madaxa ugu sarreeya, al islaamu. Ra'sul amri, amarka ra'sigiisiyo madaxiisu, al islaamu, islaamnimo weeye. Wa camuuduhu, tiirka uu ku taagan yahayna, asalaatu, salaad weeye. Wa dirwatu sanaamihi, kuruskiisa baarkiisana, aljihaadu, waa in la dagaalamo, fii sabiilillahi, jidka Alla lagu dagaalamo bi. Wallahu aclam. Maxaa laga wadaa? Islaamkii baa lagu qaybiye. Waxaa la yidhi waxaa jira madax. Madaxa islaamka waa madaxa shay walba waa alislaamu. Meesha shay walba uu ka dhinto madaxiisa waa alislaamu. Madaxaagu waa islaamnimo. Kow, tiirarka wuu ku taagan yahay islaamkuna waa salaadoo. Inay tiirarka islaamka tahay soomaynaan soo marin? Waa soo mara. Waxaa jira madaxa wax ka sii sarreeya oo waa maxay? Waa timaha kugu yaala. Neefka geela meelahan ciidaha la keena soomidaan arag, meesha laga fuulo oo rarka laga saaro kurus baa la yidhahaa, saa u taagan. Kuruskaasaa wuxuu leeyahay timo saa u taagtaagan, soomidaan arag. Kuruska baarkiisa marka baarku waa timihii xoolaha. Wa dirwatu sanaamihi, dirwa waa meesha ugu sarraysa, sanaamkuna waa kuruskii, kuruskiisa baarkiisaas islaamka meesha ugu sarraysa aljihaadu fii sabiilillaahi, waa jidka Ilahay oo lagu dagaalamo. Qaybtan ayadaa wuxuu ka hadlayaa musanifku kitaabku saddex asal buu ka hadlaya, soo maahayn? Macrifatullaahi, macrifatu diin alislaami, macrifatu nebiyihi, soo maahayn? Macrifatu nebiga waa soo barana sal alay wasalam. Waxaan soo baranay magaaladu ku dhashay, magaaladu u hijroodo, waagi dambeeta ku dhintay, da'da nebigu uu jiray markii lasoo saaray 40 sano, imisuu Maka sii joogay 13 sano, Madiine maaquu joogay 10 sano. Qeybtii Madiine markuu joogay sharaa'icda ahay oo lagu soo dejiyay waxaa ka mid ahaa zakada, soonka, xajka, jihaadka iyo waxa weeyaan adinka yaa ka mid ahaa. Somaynaan soo qaadan. Waxaan soo qaadanoo kaleeto daaquut maxaa loo yaqaanaa? Daaquut horay waxaan usoo marray ashaytaanu inuu yahay addaaci ugu yeeraya dadka ilaa cibaadati hayrillaahi, alla cid aan ahayn in la caabuduu dadka ugu yeerayay. Halkaana Ibnuqayim wuxuu sheegay daaquut waxaa la yidhahdaa, luqo ahaan buu ka hadlaya, luqo waa wax kastoo addoonku xadkiisa ula dhaafo. Innagu xad baan leenahay cibaadadeena, waa inaan Ilahay keliya caabudno. Qofka bani aadamkaa xad buu leeyahay, waa inaad uga talagashay bani aadam. Laakiin haddaad qofkii bani aadamkaa ku tirahda adaaba ilaah ah, war anigu ilaahay ma ahi, qof bani aadam aan ah, maya, ilaah baa ta. Cali bnu Abi Taalib baa kuwa waxay ku yidhahdeen ilaahay baa ta, sii ma ahi, adaa ilaaha layidhi. Dad buu u diro, wuxuu yidhi war balwaaniyo waxuu sheegay, waa la waaniye nag. Wuxuu yidhi dab baa laydinku shidayaabi, haddayba noo sii caddaataale inaad ilaah fiican tahay, sababtoo ah yaa cadaab iskale saa la yidhi, Allah saa la yidhi. Marka ilahay cid aan ahayn wax cadaabi karta ma jirto, inaad ilaah dhaba tahay marka haddaabaan ogaanay baa layidhi. Dab buu ku gura kulligood, wuu dab buu ku shida, hog weyn buu inta u qoday buu yidhi kuwaan waa gaale, hala gubabiyo. Dab buu ku shida. Marka qof bani aadam oo adiga kula mid a inaad tirahda ilaahay baa taha waa xadgudub. Hadkaanaan hal mara ku celinayaa. Marka macna daaquut waa maxay? Maa shay weeye tajaawaza uu la gudbay bihi asaga uu la tilaabay alcabdu addoonku xaddahu, xadkiisii buu kala gudbay. Oo muxuu noqon karaa? Min macbuudin, wax la caabudo, ow matbuucin, wax la raaco, ow mutaacin, wax la yeeloo la ateeco. Wadawaaqiitu, waxyaalaha la caabudana, kahiiratun, way tiro badan yihiin oo ilaahay aan ahayn. Wa ru'uusuhum, madaxdooduna, khamsatun, shan waay. Waxyaalaha ilaahay keyrkii dadku ay caabudaan waa tiro badan yihiin, laakiin yaa ugu sarreeya? Shan. Kow maxaa ka ah? Ibliisu, ibliis waa shaydaan, lacanahu ha lacnada Allaahu alle. Iyo waman qof cubidda la caabuday wa huwa asagoo raadin raalli kaa, waa labo. Iyo waman qof dacaa ugu yeeray annaasa dadka ilaa cibaadati nafsihi, asaga laftirkii in la caabudo. Iyo waman ruux iddacaa sheegtay shay-an shay oo min cilmilghaybi, cilmu qaybka ka mid ah. Iyo waman ruuxa kaba dadka ku xukumay bikayri maa shay waxaan ahayn anzalallahu alla uu soo dejiyey. Wadaliilu waxa uu daliila qowluhu, ilahay hadalkii tacaala sarreeyuu yidhi: laa ikraaha, wax khasab la yidhahda, fi diini, diinta dhexdeeda ma ahaanin. Qad tabayana, wuu caddaaday, alrushdu, hanuunkii oo iimaanka ah, min alghayi, baadinimadii ayuu ka caddaaday oo gaalnimadii ah. Faman yakfur bidaaquuti wa yu'min billaahi. Waxaad u fiirsataa inaad ilaahay rumaysid iyo inaad shayddaanka ku gaalowdid, aayaddaanu kee hormarisa? Inaad shayddaanka ku gaalowdid. Faman yakfur bidaaquuti, waxay carabtu yidhaahdaan markay ka hadlayaan altakhliyatu qabla ataxliya. Takhliyada waxaa la yidhahdaa takhliya khaali waa wax bannaan, inaad waxa weeyaan isbannaysid oo isfududaysid qabla taxliyati, intaadan isqurxin. Qofku markuu rabo inuu isqurxiyo, dhar quruxsan qaato, horta marka hore waa inuu qubaysto, saabuun isticmaalo, shaambo isticmaalo, markaasuu dhar cusub ama dhar mayran oo dhaqan labisanaya.
Markaa kabacdi baad waxa weyan baraafuun iyo udgoon iyo wax ismarinaysaa. Wixii marka wax quruxsan oo isku aadan buu noqonaa. Laakiin 5 bilood adoon qubaysan oo urka kaasoo karkarahaya, laga yaaba dadkuwa nafta inay ka baxdaba, jeermiska iyo waxa weye bakteriyada, haddaad tidhahda dhar cusub baan qaadanhayaa, baraafuunna waa ku buufinahayaa, dharkii iyo adigii iyo wixiiba intaa isla dhididaan, dharkii hadda soo qaata waa isla shiiraysaa, wax kuu dhowaan kara iyo wax ku ag fadhiisan kara midna male. Ma la faham qobka? Marka maxay yidhahdaan? Attakhliyatu waa in la isfududeeyo, la isnadiifiyo, qabla taxliyati, intaadan isqurxin ka hor. Waa maxay? Marka hore shirkiga xagga iska dhig. Markaa shirkiga xagga iska dhigto, iska fogeysid, wa yu'min billaahi, markaasaa iimaanku imaanayo, aad isku qurxinaysaa iimaankii. Shirkigiina waa horabaad ka tagtayba. Dayib, faman yakfur, qofka ku gaalooba, bidaaquuti, daaquudka oo shaydaankiiyo wixii raacsanaa, wa yu'min, rumeeya, billaahi alle, faqad istamsaka, wuxuu qabsaday, bilcurwati. Maxaan ku macnayn? Mareeg ama qool. Qool. Bilcurwati, mareegtii ama qooshii, alwuthqa, adkaanta badnayd. Alcurwatu lwuthqa marka maxay noqonaysaa? Waa tawxiidka, waa kalimatu laa ilaha illa Allah. Wa haadaa kan huwa asagaa macnaa laa ilaaha ila Allah. Wa haadaa kan kee weeye? Faman yakfur bidaaquuti wa yu'min billaahi, macnahaasu asagaa macnaa laa ilaaha ila allahu ah, macnihii laa ilaha illa Allah. Wa fi lxadiidi, xadiidka nebiga waxaa ku sugnaa, ra'sul amri, arrinka madaxiisu, al islaamu, islaamnimada wey. Wa camuuduhu, tiirka uu ku taagan yahayna, asalaatu, salaada wey. Wa dirwatu sanaamihi, kuruskiisa baarkiisuna, aljihaadu, waa dagaalan, fii sabiilillahi, jidka alla lagu dagaalamo. Wallahu aclam. Wa sala allahu, allah u naxariisto, calaa Muxamedin, nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wa calaa aalihi, nebiga ehelkiisana allah u naxariisto, iyo wa saxbihi, asxaabtiisa, wasalama, allaha badbaadiyo. Kitaabkii halkaasuu inoogu egyahay kuna dhammaaday. Sheikhii kitaabka iska lahaa Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatulfirdows ha ku geeyo, camal wanaagsan oo uu qiyaamada iyo qabrigaba ugu baxsada allaha uga dhigo, idinkana allah idinku anfaco iyo anigaba. Waad dhegaysateen, waad ku mahadsantihiin, waad xifdinaysaan intaan soo dhammaystira. Ilaahay ha idiin barakeeyo, hana idinku anfaco, anigana allah igu anfaco, kulligeena allah idinku anfaco. Waalidiinteennii iyo mashaa'ikhdeennii iyo dadkii waxayna soo barayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, dembigooda ha ku dhaafo. Dad wanaagsan oo diinta Ilaahay barto oo ku dhaqmo oo faafiya oo dhibka ka soo gaaraya ku sabrana Allah inaga wada dhigo. Muslimiintu meelay joogaan bicize iyo sharaf allaha siiyo, quluubtoodana allaha mideeyo. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wa saxbihi ajmaciin.